Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in aanu khusayn khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waddanka Bakistaanna waxaa ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Imraan Khan, kuwaasoo ay dhigayaan hogaamiyeyaasha isbaahaysiga ka soo horjeeda dowladdiisa. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa in si rasmiya maanta lagu doorto madaxweynaha waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka hadlay kulanka dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wadahadallo kula leeyahay magaalada Nairobi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon in marnaba dhinacooda aysan khusaynin khilaafka ka dhexeeya labada ee Soomaaliya iyo Kenya. Isagoo la hadlay idaacadda BBC da ayuu sheegay in kulanka labada mas-uul, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Muuse Biixi, ay ku leeyihiin magaalada Nairobi uu salka ku hayo hagaajinta xidhiirka labada dhinac, heshiisna la filayo inuu ka soo bixi doono. Mar uu soo hadal qaaday arrimaha qaadka laga soo dhoofiyo Kenya ayaa uu sheegay in magaalada Hargeysa uu si toos ah uga dega qaadka Kenya laga keeno oo hore dowladda Soomaaliya u joojisay. Socdaalka madaxweyne Muuse Biixi ee magaalada Nairobi ayaa imanaya xilli khilaaf adag u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay dowladda Soomaaliya dalka ka saartay safiirkii dowladda Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho. Hogaamiyeyaasha isbaahaysiga ka soo horjeeda dowladda Bakistan ayaa taageerayaashiisa ku booriyey Axad inay ku biiraan dibadbax ballaadhan oo lagu tegayo caasimadda Islaamabad bilaha soo socda si loo dalbado inuu xukunka ka dego ra'iisul wasaare Imraan Khan. Isbaahaysiga oo ka kooban 11 xisbi lana baxay Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda Bakistan ayaa sheegay in Khan ay xukunka ku keeneen milatariga doorasho lagu shubtay oo dhacday 2018. Isbaahaysiga ayaa waday dibadbaxyo ballaadhan tan iyo markii loo aasaasay bishii Sebtembar inay xukunka ka tuuraan Khan, islamarkaana ay joojiyaan faragelinta milatariga ee siyaasadda. Wakhtigii wadahadalka wuu dhammaaday, waxaa hadda jiri doonaa dibadbax, waxaa sidaasi yidhi hogaamiyaha mucaarid Bilawal Bhutto Zardari oo ah wiilka ra'iisul wasaarihii la dilay ee dalkaasi Benazir Bhutto. Waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada wadahadal ay la galaan Khan ama milatariga in doorasho cusub in lagu dhawaaqa mooyi. Khan oo sheegay in ololaha dibadbaxyada looga gol leeyahay in lagu qasbo inuu laalo dacwad musuq maasuq oo ka dhan ah hogaamiyeyaasha mucaaridka ayaa cambaareeyey dibadbaxyada oo ku soo beegmaya xilli uu jiro cudurka COVID-19. Ra'iisul wasaare Imraan Khan iyo milatariga waa ay beeniyeen eedeymaha ay soo jeediyeen isbaahaysigu.
Lagu wadaa in maanta ay kulmaan ergada doorashada ee Maraykanka, islamarkaana ay si rasmi ah ugu codeeyaan in Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga uu noqdo madaxweynaha xige ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa doortay erga loo yaqaano Electoral College, kuwaasi oo shacabka ay ku soo doorteen doorashadii madaxweyne ee dhacday 3dii Noofembar. Tartanka madaxtinimada ee Maraykanka ayaan dhammaystirnayn ilaa iyo ergeyda doorashada oo laga soo xulay dhammaan 50ka gobol ee dalka ay kulmaan si ay codkooda u dhiibtaan, iyada oo dhammaan gobolladu ay bixiyaan shahaadada qirista natiijooyinkii doorashada. Biden ayaa ku guulaystay 306 codadka ergada doorashada, taasoo 36 ka badan tirada uu u baahan yahay in uu madaxweyne ku noqdo oo ah 270, halka uu Trump helay 332 cod. Codaynta maanta ayaa imanaysa iyada oo madaxweyne Donald Trump uu weli sii wado in uu dafiro natiijooyinka doorashadii, islamarkaana uu diidan yahay inuu aqbalo in laga guulaystay. Diidmada madaxweynaha ayaa keentay in kumanaan taageerayaashiisa ah ay isugu soo baxaan magaalada Washington si ay u taageeraan dadaalada guuldaraystay ee madaxweynaha uu ku doonaya in lagu bedelo natiijada doorashadii looga adkaaday. Kumanaan ka mid ah dadkaas ayaa Sabtidii iskugu soo baxay bartamaha magaalada Washington DC, iyaga oo ku dhawaaqaya "Jooji xatooyada." Dibadbaxa ayaa markii dambe isku bedelay fowdo kadib markii ay ku biireen kooxo ka mid ah dhaqdhaqaaqa xagjirka ah ee midigta fog ee loo yaqaano Proud Boys, taasoo keentay in ay iyana banaanbax kaasi ka soo horjeeda ay sameeyaan taageerayaasha dhaqdhaqaaqa dhinaca bidixda fog oo loo yaqaano Antifa, oo u ololeeya xuquuqda dadka madow iyo kuwa laga tirada badan yahay ee Maraykanka. Booliiska Washington ayaa sheegay in ay ugu yaraan afar qof lagu midiyeeyey faras magaalaha caasimadda, halka 24 ka mid ah dhinacyadii iska hor yimid mudaharaadyadaasi la xidhay. Meelaha kale ee ay dibadbaxyada lagu taageeraya madaxweynaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalooyinka ku yaala gobolada Washington, Ohio, Minnesota, Georgia, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Nevada iyo Arizona. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan. Warkan warka xiga ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.